Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidanka ugu badnaa oo ka socday SSC oo kaabiga ku haya magaalada Caynabo. Xiisada cusub ee ka qaraxday deegaano hor leh ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale Somaliland oo markaan saddex furimood oo cusub ay ku furmeen. Jenaraal Nuux Taane iyo cutub ciidan oo uu hogaaminayo oo si deg dega kusoo gaaray Gooja Cadde, iyo sidoo kale shacabka Somaliland oo markaan laga cabsi qabo in ay dhigaan dibadbaxyo ku aadan arinta Gooja Cadde iyo doorashooyinka halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxay siday diyaaradii ka degtay garoonka diyaaradaha cusub ee SSC ay ka hirgelisay magaalada Gambadhe? Waxaan idiin soo gudbin doonaa gobolka Sool oo markan sanadii ugu cuslayd si toosa ay kaga degayso Somaliland. Waxa ay markaan u muuqataa in ay wajahayso mawjado cusub. Waxaa cirka isku shareertay muranka iyo ismariwaaga xooggan ee ka taagan markaan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo ku jahwareersan habka iyo qorshaha dagaal ee dowlad goboleedyada waddanka lagu suulinayo, gaar ahaan kuwii Xasan Sheekh ka horreeyey ee la shaqeeyey Farmaajo. Muuqaalka sheergaree, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Dhambaalka wararka aanu ku bilownaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya SSC ayaa xaqiijinaya in ay wajahayso guluf dagaal oo cusub magaalada Caynabo oo ka tirsan aagga fog ee gobolka Cayn, halkaas oo ay ciidamada SSC ay dul degeen maanta, islamarkaana fariisin cusub ay ka samaysteen. Waana aag cusub oo ah furinta saddexaad ee ay u muuqato in Somaliland ay wajahayso markan mawjadihii ugu cuslaa, ugu khatarta badan. Ciidanka SSC ayaa waxa ay ku ruqaansadeen deegaano hoostaga magaalada Caynabo, halkaas oo ah aagga ay markan xiisadu ka taagan tahay, iyadoo weliba beesha Habar Jecla markan ay u muuqato in ay wajahayso furimo cusub oo ah qulqulka ciidanka xogaga SSC ee doonaya in ay qabsadaan deegaanadooda, islamarkaana ay Somaliland ka saaraan. Ka hor inta aan la gelin wadahadal iyo isfaham labada dhinac xuduudda ay yeelanayaan, waxaa qorshuhu uu noqday in xabaddu ay ka bilaabato gees ka gees SSC. Taas ayaana keentay jiidan cusub ee maanta ciidanku ay fariisanka ka samaysteen. Ciidamadan oo ka ruqaansaday aagga gobolka Cayn ee hoostaga magaalada Buuhoodle ayaa waxay fariisin ka samaysteen deegaanka Habariheshay oo kaabiga ku haya magaalada Caynabo. 24 kilomitir ayuu u jiraa oo kaliya deegaankan. Waxa ayna degeen aag tuulooyin yaryara oo u dhowaa, islamarkaana waxay fariisin ka samaysteen halkaa, iyagoo weliba la arkayay koloyada gaadiidka ee ay wateen iyo qulqulka ciidanka lugta ee gaaray aaggaasi. Durbaba magaalada Caynabo iyo sidoo kale deegaanada hoostaga Habarheshay ayaa si weyn looga dareemay cabsidani, waxaana taagan welwel xooggan oo ku aadan in dagaalku wajahooyin iyo sidoo kale aagag cusub uu ka qarxo, iyadoo weliba tani ay tahay xaaladda dagaal ee aan horey loo arkinin, islamarkaana markan welwelkeedu uu taagan yahay oo ay tahay in si deg deg ah ay arrimahaasi uga soo dhex muuqdaan xogaga SSC iyo sidoo kale kacdoonkooda iyo dhaqdhaqaaqyadooda cusub. Militariga SSC ayaa xaqiijiyey in ay sii wadi doonaan kacdoonkooda iyagoo kaashanaya dadka deegaanka, waxayna tani noqotay furin soo dedejisay tillaabooyin iyo sidoo kale talo deg deg ah oo Somaliland ay dib iskugu laabato. Haddii xogaga SSC ay sii wadaan dhaqdhaqaaqooda, gurmadyada ciidankuna ay sii gaaraan aaggaasi Cayn, waxaa markaasi muuqanaysa rajadii Somaliland ay ka qabtay in ay Laascaanood qabsato inay hoos u sii dhacayso, maadaama ay horey Somaliland u tuhunsanayd in SSC ay kala jajabtay, khilaaf uu soo kala dhex galay, qaar badanina ay aadeen deegaanadii hartida kale ay la degi jireen. Balse labadii maalin ee ugu dambeysay ayaa jawigu isbedelay kadib soo ruqaansigii ciidanka ka kala socday beelaha kala ah Bahyidoor iyo sidoo kale Bahmajarteen Warsangeli, iyo sidoo kale ciidanka ku aadan aagga Widhwidh, kuwaas oo u ruqaansaday dhinaca magaalada Laascaanood iyagoo wata taangiyo, maadaama jiidaasi ay tahay jiidda kaaraha. Waxaa sidoo kale intaa sii dheer oo xaaladda sii cakiray dagaalkii ka qarxay Dhaymegaag oo sababay in la qabsado aaggii ay deganeyd Habar Jeclo, islamarkaana ciidankeedu ay fadhiyeen ee ay doonayeen in ay kasii wadaan deegaameynta si deegaanadaasi loo difaaco.
Waxaana sidoo kale wejiga labaad ee arrinta sii qarxiyey uu noqday markii maantay ciidan hubaysan la xaqiijiyey inay fariisin ka samaysteen aagga Habar Heshay. Halkaasina waxaa gaartay qiiladhaantii ugu cuslayd maalmihii ugu dambeeyana. Waxaa jirtay arrin ah in Caynabo iyo sidoo kale Qorilugudba ay gacanta SSC geli karaan, iyadoo weliba arrintaasi ay ka walwalsanaayeen dadka deegaanka. Balse fariin ka timid odayaasha dhaqanka Habarjeclo ayaa waxay tilmaameen inay yihiin derbi adag oo aynan cidina ka gudbi karin. Labada beelood ee dariska ah islamarkaana kasoo kala jeeda SSC iyo sidoo kale Somaliland ayaa dhowr jeer isku dayey in ay wadahadal furaan, balse waxaa afduubtay dhammaan dhaqdhaqaaqyadii colaadda ee ka socday aagga gobolka Sool. Dhinaca kalena, haddii aanu eegno diyaaraddii ugu horreysay oo sida saanad dagaal islamarkaana ay la socdaan mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka degtay garoonka cusub ee Gambadhe, halkaas oo ay ka degtay diyaarad nuuca xamuulka qaadaha islamarkaana siday agabyo kala duwan. Gambadhe garoonkiisu inuu howlgalo waxay noqonaysaa caqabad weyn oo Somaliland kusoo korortay. Kow, waa in xoogagii SSC ay si deg dega u helayaan saanada saadka iyo sidoo kale qalabka dagaalka ay u baahan yihiin oo dhammaan fangarayn kara xaaladaha. Waxay sidoo kale sahlaysaa in la helo agabyada magaaladu ay u baahan tahay sida daawooyinka iyo dhaqaatiirta. Waxay sidoo kale fududaanaysaa in la helo garoon diyaaradeed oo ay ka degaan mas-uuliyiinta, odayaasha dhaqanka iyo isimada hawsha wada. Waxaa intaasii dheer in wejiga dagaalku marka uu bilowdo dhaawaca iyo weliba dadka ku waxyeelooba intuba ay si deg dega u ambabaxayaan, islamarkaana laga qaadayo garoonka Gambadhe, halka Somaliland ay ku qasban tahay inay dhulka marsiiso ilaa laga gaaro magaalada Hargeysa. Dhinaca kalena, waxay tani sahlaysaa oo ay fududeynaysaa in isku socodka gobolada kale iyo SSC uu sii xoogeysto, sidoo kalena ay dib u soo laabtaan ganacsigii iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqii adeegyada bulshada. Waa in magaalo kale ay ka samaysanto Laascaanood duleedkeedana waxaa sababaysa taasi. Dadkii u barakici jiray dhulka oonka iyo abaartu ay ka jiraan ee fogna waxay u jebi doonaan dhinaca Gambadhe, halkaas oo noqon doonta talis weyn. Waxay sidoo kale abuureysaa in Puntland ay ku dhiirato in ay aaggaasi cududeeda iyo muruqeeda iyo maalkeeda iskugu geyso si ay u difaacdo, islamarkaana ay Gambadhe u noqoto talis weyn oo ay cid walbaahiba ku tashato, islamarkaana fududeeyo dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo sidoo kale deegaan ee bulshada labada dhinac. Diyaaradda ka degtayna waxaa la socday mas-uuliyiin kasoo jeeda deegaanka iyo sidoo kale ganacsato, agabyo kala duwan ayayna siday iyo dad rakaaba. Waxaana xogahan helnay ay muujinayaan in aynan haba yaraatee diyaaraddaasi aynan dhaqdhaqaaqeedu ahayn mid ku xiran islamarkaana hoos aadaya kooxaha kala duwan ee ka howlgalaya dalka, iyo sidoo kale in hay-adda duulista rayidka ee dalku aynan hor istaagi karin diyaaraddaasi. In la helo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada gaadiidka ayayna taasi fududeynaysaa. Sidoo kale saanada dagaalka ayaa si deg dega kaga degeysa marka laga soo daabulo Garowe, Boosaaso iyo sidoo kale guud ahaan dekedaha waaweyn ee Puntland. Taasi waxay sababtay in si deg dega maanta loo xaqiijiyo in koloyo gaadiid oo ay la socdaan saraakiishii sarsare ee ciidanka militariga Somaliland ay dib ugu soo laabtaan jiidda. Xogihii ugu dambeeyey ee la helayo ayaa tilmaamaya in magaalada Hargeysa ay kasoo ruqaansadeen saraakiil uu ka mid yahay Jenaraal Nuux Ismaaciil Taane, Mahad Cabaashe iyo sidoo kale saraakiil kale. Waxaana sidoo kale iyagana qeyb ka ah taliyayaasha guutooyinka ciidanka militariga Somaliland, kuwaasoo qaarkood ay dib ugu laabteen Hargeysa oo ay u jireen arrimo fasax, kuwo caafimaad iyo sidoo kale kuwo howlo shaqo oo kale. Talisyada ciidanka ayaana dib u soo laabtay kadib markii colaaddu ay ballaaratay oo ay meelo kala duwan ka qaraxday, islamarkaana lasoo wargeliyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo saraakiishuba in ay Hargeysa ku wada sugan yihiin, deegaanadiina ay u muuqdaan in ay gacanta kasii baxayaan. SSC oo xoogeysata islamarkaana dharbaaxyo adag ku dhifata ciidamada militariga Somaliland ee ku sugan jiidda Gooja Cadde, waxay taasi sababaysaa in ay soo degdegto tillaabada cimrigaabinta ee ku aadan in 32 sano kadib Somalilantii ballaarnayd ee raadinaysay aqoonsiga iyo xuduudaha caalamiga intaba ay noqoto mid u janjeersata dhinaca In ay hal beel ay kusoo koobanto, iyadoo weliba taasi ay tahay mid goor hore sii bilaabatay markii guddoomiyaha golaha wakiiladu uu noqday mid ay ku gorgortamaan beelaha rasmiga ah ee beesha dhexe ee Somaliland. Ugu dambeyntiina waxaa cirka isku sii shareeraya muranka u dhexeeya kooxda madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale taliskiisa, kuwaas oo isku mari laha habka looga takhalusayo hogaamiyaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, halka sidoo kale Jubbaland ay tahay lama taabtaanka u aasan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale labada maamul ee ugu horeysa ay tahay Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed oo markan biraha loo tumanaya, gaar ahaan Dhuusamareeb ayaa wajahaysa duufaan culus oo ka timid kooxda Xasan Sheikh oo doonaysa inay tigidada u siibto Qoorqoor iyo taliskiisa, iyadoo weliba qaar ka mid ah hogaamiyaasha siyaasadda ee Villa Soomaaliya ay soo jeediyeen in aan dagaalka maamul goboleedyada lagu degdegin inta laga xaqiijinayo muddo kororsiga ay samaysatay Villa Soomaaliya, balse taas beddelkeeda waxa u arkaa in ay tahay mid aan la sii hayn karin oo u baahan in la dedejiyo xilka qaadista maamul goboleedyadu. Qaar ka mid a saaxiibada Xasan Sheikh oo doonaya in ay xilalkaasi isku cimaamadaan. Si walbaba ha ahaatee, villada dhexdeeda ayaa murankaasi galaameeraya oo uu yahay mid ka taagan. Muuqaalka sheergare, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Wuxuu ku leeyahay garoonka diyaaradaha ee Gambare iyo sidoo kale qabsashada SSC ee aagga Habarheshay. Halkan ayaad nagula wadaagi kartaa aragtidaada.